Ninkii jaahilka ahay muxuu yidhi? Cadaabtaba geeridaa ii lahayd oo haddaana dhimo lahayn maba lay cadaabi lahayn. Waa jaahilnimo. Adduunyada korkeeda la isku cadaabaayo, aakhira keliya la iskuma cadaabay. Ilaahay qofkuu cadaabayo meeshuu doono ku cadaabi karaa, Ilahayna ma cadaabee. In nala soo haweysto maxaa noogu wacan? Annagaa isugu wacan, walaalayaal, annagaa isugu wacan. Inaan is-aqbali weyno, inaan maxaanku idhahda is-ogolaa weyno ayaa ugu wacan in dhulkeenna lasoo haweysto. Soomaaliyey, meel kastoo aada joogtaan, aan is aqbalno, aan is aqbalno, aan wada hadalno. Muuse Biixi usbuucii lasoo dhaafay Jabuuti aan wada fadhina, waa wada hadlaynay. Runtii wada hadalladaani meel fiican iyo si fiican iyo jiha fiican ay u socdeen, spirit fiican aan ku wada hadlaynay. Kala duwanaansho waa qabnay, kala duwanaanshaan qabnay, laakiin inaan wada hadli karno, is ag fadhiisan karno, maxaanku idhahdaa, aan waxaa dhabtaa ee jira aan ka wada hadli karno, miiska soo saari karno. Mawaaqiftu aan kala joognay wax badanoo ka mid ah isbedelay, anigu ma dhihin mana, laakiin waa rajaan ka qabnaa inaan isbedelo oon midowno oon isu nimaado oon dalka dib isku soo celino. Waxaynu waxyaabaha nalala haweysay. Wuxuu yidhi, mogtahay, nin baadiye jooga ayaa geel laga dhacay. Marka markii geelii la dhacay waa cildhaamay ninkii, waa loo soo gurmaday, waa loo yimiday. Dadkii usoo gurmaday nin kamida ugu horreeya yiri, "War geel ayaa laga dhacay?" Markaasuu yidhi, "Anaa layga dhacay." Waa fiiriyey ninku marka duuba marada siduu u duuban yahay ayaa qaab darneed, guntigaa ka qaab darnay, si fiican uma guntaneen. Markaasuu yidhi, "Geel maadaa lahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Alla ilahe, nin guntigaaga arkayaa geelaagii qabuu," dhahay. Sidaad marada u duuban tahay ood u guntan tahay nin arkay ayaa geelaada qaba. Soomaaliyay, maanta dhulkanaga waxaa soo haweysanaya nin guntigeenna arka waay, sidaa u naalna nin arka waay. Marada saan u duubannahay iyo diyaargarow la'aanta naga muuqato iyo kala daadsanaanta naga muuqato iyo sida maxaanku ihahdaa aan u kala raaracno, nin arkayaa horta aa dhulkeenna iyo geyigeenna yaa soo haweysanaya. War aan marada si fiican u duubanno,